Dad badan ay weydiinaya waa xilli makacaanka dhalinyartu xilliga ay isku soo bixi doonaan. Waxaan rabnaa magaalo kasta in aan isku soo bax ka samayno.
Waa Sharmaake Hiil Walaal oo bilaabay kacdoon dhalinyaro. Laba su'aalaa rabaa inaan idin weydiiyo, dhalinyaro. Midda koowaad, Sharmaake ma garab istaageynaa oo ma mudan yahay in la garab istaago oo hamigiisa aan ka miri dhalino, maadaama uu dhammaanteenna anfacayo arrinkaas? Midda labaad waxaa waaye, yaa waaye dadka Afrika ugu geesisan? Haddii geesinimo la yidhahdo, Afrika yaa ugu geesisan ama aarka Afrika waddankee waaye? Haddii aan annaga nahay oo Soomaali ay tahay aarka Afrika, waxaan ka xumaanay ama aan ka liidanay dhalinyarta Kenyaantiga ah ee waxa ogaanta sameeyey? Adduunka maanta wuu horumaray, yacni sidii hore ma ahan. Waxaan ku wadaa xog ku saabsan kacdoonka ay bilaabeen dhalinyarta Soomaaliyeed oo idil. Muuqaalka like-ta noogu qurxi, aan u gudubna barnaamijkeena. Labada su'aala hore in kusoo weydiiyey waxay ahaayeen: kow, ma awoodnaa inaan garab istaagno Sharmaake Hiil Walaal? Haddii ay jawaabteenu haa tahay, Sharmaake hal mar muxuu ka yidhi qaabka loo bilaabayo kacdoonka? Hal mar aan dhegeysanna.
Itoobiyaanka iyo cid kastoo cadow ah oo waddankeena ku soo duulay iyo cid kastoo qabiil isticmaasho inaan meesha ka saarno. Halka mid oo maanta aan dhalinyarada leeyahay waxaa weeye: maanta waad ciilan tahay, waxbarasho fiican ma haysatid, dadkaaga waxbarasho ma haystaan. Hal ficil oo aad maanta samayno baa wax badan ku qaban karnaa. Dad badan ay weydiinaya waa xilli makacaanka dhalinyartu xilliga ay isku soo bixi doonaan. Waxaan rabnaa magaalo kasta in aan isku soo bax ka samayno. Gobolka ugu horeeya hadda aan ka bilaabi doonaa wuxuu noqon doonaa Puntland oo Itoobiyaanku qabsaday, dadna ay dabada ku wataan. Haddaa idiin sheegaya, Itoobiyaanka waddanka soo gelaya waa mashruuc, dad baa wata, siyaasiyiin baa raalli uga ah, laakiin u joojin mayno. Dalkeenna annagaa iska leh oo cadowgeenna ka saarayna. Shan qof oo siyaasiyiin ah annagoo dhallinyaro ah baa ka xoog weyn, ka power weyn, ka hanti badan. Haddaan isku tagno wax badan baynu qaban karnaa. Waan daallay haddaan nahay dhallinyarta Soomaaliyeed, waan daallay. Annaga diyaar waxaa u nahay inaan ficil kasta aan samayno. Siyaasiyiin caadaqaatayaalaa ku daalnay, niman dabada ku wata dad cadow ku ah waddankeenna waan ka daalnay. Dhallinyarta Soomaaliyeed waxay noqon doonaan kuwo aan la laaluushin, waxayna noqon doonaan kuwo go'aankooda uu noqdo mid dalkooda iyo dadkooda ilaashada.
Wuxuu yidhi kacdoonkan waxaa laga bilaabayaa gobol kasta oo Soomaali ah. Gobol kasta oo Soomaali ku yaala ayaa laga bilaabaya kacdoonkan. Somaliland ayaa laga bilaabayaa, Jabuuti ayaa laga bilaabayaa, yacni shanta Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin ayaa kacdoonkan ka bilaabmaya. Kacdoonka waxaa bilaabayaa waaye qof weyn ma ahan, waa dhalinyaro. Dhalinyartan waxay ku dayanayaan dhalinyarta caalamka oo kale. Haddaa aad leedahay Somaliland joogaa, haddaa leedahay Kilinka Shanaad joogaa, haddaa aad leedahay waxaa joogaa in meelo kale oo Soomaaliya aan ahayn joogaa, wax iga gala ma lahan mayo. Kacdoonkan wuxuu quseeyaa dhammaan inta dhalinyarada Soomaaliyeed af Soomaali ku hadlayaan oona dareemi karaan dhibaatada maanta dalkeena ka jirta. Wuxuu yidhi Sharmaake, waxaan u baahan, uu yidhi, dhalinyarta Soomaaliyeed oo idil inay hal ila fahmaan, halkaasoo ah in yacni markii la isgarab istaago wax badan la bedeli karo, asagoo tusaale usoo qaatay dhalinyarta Kenyaatiga ah ee isgarab istaagay ee midoobay, sida madaxweynaha hadda dalka ka taliyo ay u bedeleen amarkiisa. Dhalinyaradaas tusaale badan ayay u noqdeen dhalinyaro kale oo wadamada caalamka ku nool sida Soomaaliya. Haddana kacdoonkan ay dhalinta wadaan, yacni waxay ku dayanayaan dhalintii Kenyaatiga ahayd ee amarkoodii uu shaqeeyey. Dhalintaas markay isku duumeen, markay hal noqdeen, waxaa shaqeeyey amarkooda. Annaga maanta haddii aan isku duubnaano oo aan qabiil iska bixinno oo aan iska bixinno kan waa ree hebel, kan waa ree hebel, aan iska bixinno, waxaan noqon karnaa dad ka miri dhaliya hamigooda. Hamigeenna muxuu yahay marka? Hamigeenna wuxuu yahay, waxaa jira wadamo shisheeye, waxaa jira wadamo shisheeye oo noogu soo gabanaya inay annaga ina caawinayaan. Sharmaake Hiil Walaal wuxuu yidhi wadamada waxa garab siinayo waa dad annaga noo ah hogaamiyaal ama dadka annaga na maamulo. Wadankana maanta waxaa u badan 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaro, adinka ila hadlayna. Annaga waxaan wadano ma ahan wax yacni aan ku burburinayna waddankeena, ee waxaa waayo waa wax aan ku dhisinayna mustaqbalkeenna, waa wax aan kaga hortegi rabno Dhibaato ay nagu soo wadaan waddamo shisheeye. Maanta Itoobiyaanka haddii inta waddankeena imaadaan ay nala wareegaan, walaahi cid inaga dhicinayso oo hogaamiye ah ma jiro. Qof kasta ha noqdo madaxweyne, ha noqdo ra'iisul wasaare, yacni cid kastoo dowladda ku jirto, waxaa u daran waxa dhuuntooda maraayo. Laakiin dhalinyarta iyo jiilka hadda soo kacayo mustaqbalkooda qof ka fikiraya ma lahan. Qof kasta ilmihiis waxay u joogaan waddan oo nabad ah, waxaa u daaran mukeef, bariiskooda iyo raashinkoodana wuu isku dul saaran yahay. Laakiin annaga, sida hadda ay gabadhan sheegtayba, wax inoo maqan ma lahan. Gabadhan yarta ah 12 sana jirtaa, wixii ay garatay ayay madaxdaas garan weysay. Ila dhegeysa hadalladeeda.
Shiikow, waa ku salaamay horto. Magacay Xaawaal lahaa, gaar ahaan waxaa deganahay Tabeelaha Weedow. Maanta waxaa kaa codsanaa dadka Soomaaliga dhibaataday ku sugan yihiin iyo dhibkan inaa adig gelisa aa mas'uul ka tahay, ogow. Ani maanta waxaa ka shaqeeyaa caseeyo qarax hadda ka hor ka dhacay.
Inta ay gabadhaas garatay, inta ay maanta gabadhaas garatay oo ay fahantay, wallaahi madaxda Soomaaliya way fahmi waayeen, dhalinyartana way fahmi waayeen. Laakiin hadda waxaa bilaabmay rajo fiican, rajadaasoo ah in dhalinta Soomaaliyeed ay maanta kaceen, in dhalinta Soomaaliyeed maanta ay baraarugsan yihiin oo u joodaan wax kasta oo dhacayo, ayna ka dhiidhinayaan. War annaga ayaa ah mustaqbalka berri. Haddii maanta aan ka fikiri wayno wax dhacayo, haddii maanta aan ka fiirsan wayno dhibaato kastoo nagula hayo, haddii maanta aan ka falcelin wayno dhibaatadaas, weligeed sidaas ayay noo haynaysaa. Saaxiib macaane, waxa dhibaataysan, waxa dhimanayo, waxa maanta wadamada gaalada iyo wadamada shisheeye lagu gumaysanayo waa dhalinyaro. Waxa maanta shaqa la'aanta ah ee baagamuudeynayo waa dhalinyaro. Waxa maanta derbiyada ku cunaya daroogada waa dhalinyaro. Waxa inoo keenay dhibkaasna wax kale ma ahan, just waxaa waaye in annagana la kala dilay. Hal ereyaan rabaa inaa ila fahantaan. Hal mid ma noqon karnaa? Kulligeen ma isku duubnaan karnaa? Wallahi haddaan isku duubnaano, haddaan mid noqono, haddaan qabyaaladda iska saarno oo dhallinyaradeenna intaan isku duubnaano aan tashanno. Hadda adduunka sida hore maahan, waxaa jiro social media wax la yidhaahdo. Qofka joogo Laas Caseer iyo Raas Kamboni hal maalin ah ayaan shiri karnaa. Marka intaan iska saarno waxaasoo idil, qabyaalada, everything intaan iska saarno, hal mid aan noqon karnaa? Ma midoobi karnaa? Marka aan midownana, cid kastoo anaga dhibaato inagu hayso waddankeena waa ka saari karnaa. Hadda kacdoonkan wuu bilaabmay, kacdoonkan suu u bilaabmay waayo, mana istaagi doono ilaa aan ka miri dhalano hamigeenna. Sharmaake wuxuu yidhi magac iyo wax kasta waan ku bixinayaa. Wuxuu rabaa marka ninkaas dhalinyaro garab istaagta, dhalinyaro tiraahdo diyaar baan kuu nahay, sida ayba sameeyeen Kenyaanka dhalinyartooda. Dhalinyartan Kenyaanka oon tusaale usoo qaadanayo, wax kale uma soo qaadanayo, waxaa waaye waxay sameeyeen, waxay samaysteen hal qof oo hogaamiye u ahaa. Hogaamiyihii waa laga dilay. Kadibna waxay yidhaahdeen hogaamiye ma rabnabo. Intaan ku dayana dhalinyartaas, haddaad joogto Somaliland, haddaad joogto Soomaalida caadiga ah, haddaad meel kale joogto, intaan mid noqono waddankeenna maan badbaadsano. Dhalinyaro Falastiin maanta waa aragteen gumaysigay ku sugan tahay. Waxa gumaysanayana waa waddan dariskooda ah. Etoobiya Israa'iil waxa ma dhaanto. Israa'iil maanta dhibaatada ku hayso muslimiinta Falastiin, biri ka maalin Etoobiya ayaa anaga nagu qabanayso, haddii maanta sida hadda ay ku socoto aan wax ka bedeli wayno, haddii maanta qabyaaladan iyo xumaantan aniga dhalinyar ahaan aan isku dhex wadna iska bixin wayno, biri wallahi waana la gumaysanaa. Haddaaba gumaysi, hadda gumaysi maskaxeed ayaa nagula hayaa, maskaxda ayaa nagala gumaysanayaa, laakiin biri caadi ayaa nagala gumaysanayaa. Marka dhalinyaro, diyaar ma u nahay inaan waddankeena badbaadsano? Qabiil wuxuu noo sheegaya ma lahan. Hadday wax tarayso, 40 sano ayaan qabyaalad kusoo dhex jirnay, wax ay noo soo kordhisayna ma laha oon ka ahayn dhibaato, xanuun, abaar iyo isnaceeb. Waxaan ka ahayn ay noo soo kordhisay ma lahan. Dhalinyaro, arrinkan waa gudagalnay, arrinkan saa u bilaawna waayo. Dhalinyartan qabiil ma laha, qabiil wax la yidhahdo ma lahan, qabiil wax la yidhahdo ma lahan. Madaxweyne kastoo yimaadana, madaxweyne kastoo yimaadana, haddaan ka waayno danteenna, ma la tashanayne, go'aanaan ka qaadanin karnaa. Waa markaan isku duubannahay.
Laakiin haddiina la kala dilaayo oo la yidhaahdo kistan waa ree hebel, kistaana waa ree hebel, kistaana waa ree hebel la yidhaahdo, wallahi wax isugu keen aadaya ma lahan. Dhammaanteen aan guulaysano, aan gacmaha isqabsano. Markaan gacmaha isqabsano aan guulaysan karnaa. Sidaa ma isku ognahay? War sidaa ma isku ognahay? Waa walaalkiin Cadnaan Yare. Barnaamijkan garab inaga siiyo, kacdoonkan dhalinyarada aan wadno garab inaga siiya. Kacdoon ayaa wadnaa oon dhibaato lahayn. Dad anaga dad ma dhibaateynayno. Just waxaa rabnaa dalalka shisheeye ee waddankeena soo weeraray inaan iska difaacno. Haddii aad diyaar u tahay inaad garab inaga siiso, ra'yigaada soo qor iyo qaab alaala qaabkii aan ku noqon karno kuwo mar kale midoobay. Waa inoo mar kale dhammaantiin.